Waxaana majinba mise waa indhasarcaad? Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dadka isticmaala indhasarcaadka xilliyada live streamka, khaasatan barnaamijka loo yaqaana Ome. Ome TV waa shabakad video chat ah oo aad kula sheekaysanayso dad aadan hore u aqoonin. Calaashan wuxuu kuusoo qabanayaa qof aadan aqoonin daafaha dunida meel walba uu ka joogo. Qofkii aadan ka helinna waa iska gudbin kartaa adiga oo next daawanaya. Haddaba waxaa jiraan dad iyagu ka dhex sameeya indhasarcaad iyo muuqaalo cabsi leh inta ay la sheekaysanayaan dadkaas aynay aqoon. Calaashan qofka adiga oo si toosa u arkaya ayuu sameynayaa waxyaabo cabsi leh ama indhasarcaad. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaar ka mida muuqaalada ugu cabsida badan uguna yaabka badan ee laga duubay Ome TV. Waa hagaag, aan ku bilaawno muuqaalkeena ugu horeeya. Horta muuqaalkan ugu horeeya wax cabsiya ma lahan, laakiin wiilkan wuxuu ka yaabsanayaa saddexdan gabdhood. Horta wiilkan iyo gabdhahan isma yaqaanaan. Sida caadiga ahna barnaamijkan ayaaba wuxuu u shaqeeyaa inuu kuu soo qabto qof un oo ah isticmaalayaasha ka mida barnaamijkan, meesha uu doono dunida ha ka joogo. Marka hore wuxuu ku dhahayaa, "Magaciina ma sheegaa?" Ayagana waxay ku leeyihiin haa. Kadib waxa uu leeyahay, "Qoftaan dhaxaan ka bilaabayaa. Haddii aan magacaaga sheego gabarey, waxaad iga soo follow garayn doontaa TikToka." Okay, waa heshiis macnaha. Teeda kale waxaa intaasoo dhan kasii yaab badan, magaca oo keliya ma ahane, adreeska xitaa wuu ku darayaa, sida inuu qof aqoon u leeyahay oo kale. Okay, aan isla eegno muuqaalka marka hore.
Okay.
All right. If I guess your name right though, you have to give me a follow on TikTok.
Okay. Okay.
Deal?
Yeah.
Wuxuu ku dhahay, "Magacaaga waan sheegayaa, laakiin waa inaad TikTok iga soo follow garaysaa." Kadibna way ka aqbaleen.
Okay. Is your name is it Angela?
No.
Soo ma moodid inuu halkaas ku fashilmay? Sug, laakiin wax yaab lah ayaa soo socda. Wuxuu ku dhahay, "Magacaaga soo Angel maaha?" Laakiin waxay ku dhaheen maya. Kadib waxaa dhici doona wax yaab leh.
It's not?
No.
Actually, oh, hold on one second.
Oo wuxuu ku yidhi, "Ma ahan miyaa magacaaga Angel?" Okay, wax yar teleefon ay soo dhacay, waa soo laabanaya. Kadib waxaa dhaca fiiri.
I gotta take this. I'll be right back.
Okay, maxaad halkaa ku aragtay? Gabdhahana ma fahantay sababtay afka la qabsadeen ee la yaaban yihiin? Okay, wax yar muuqaalka aan kuu daayo, si fiicanna u fiiri. Okay, hadda maxaa ku muuqda? Calaashan kursigan magaca ka muuqda waa gabadhan magaceeda, laakiin waxaan la yaabanahay magacaana ma hore oogu sii qornaa? Ilaan annaga meena arkin isagoo wax ku qoraayo meesha.
Guess my name. Look, it's on shit.
Waxaa soo socda muuqaal kaloo yaab leh oo cabsi badan, laakiin marka hore muuqaalkan kale aan ku bilowno. Muuqaalkan waa IShowSpeed iyo qof kale. IShowSpeed waa laga yaabsan doonaa. Waxaa la dhahay, "Indhasarcaadkayga ayaa wax kaa tusaya ee turubkan kaar nambarka dooro." Kadib wuxuu dooran doonaa lambarka toddobaad, laakiin problemka ugu weyn halkaas kama taagnaa ee waxaa halkan ku jira waxyaabo yaab leh.
2 to 10 and say it out loud.
7.
Good choice.
Okay, Speed wuxuu la yaaban yahay isla lambarkii uu qabsaday inuu turubka ku arkayo, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran waxaa la dhahay haddana lambarka la qabso.
Give me another number.
3.
What'd you say? 3?
Okay, Speed markii uu lambarka saddexaad qabsaday, waxay u muuqataa qofkan inuu jaray oo kale, yacni connectionka uu ka go'ay, laakiin dhab ahaantii ma aha. Waqtigaas Speed wuxuu usoo qaban doonaa barnaamijka qof kale, laakiin at the same time isla qofkaas gadaashiis waxaa kasoo muuqan doona isla ninkii. Speed asagoo u sheekeynaya ninkii meesha fadhiyay oo ku dhahaya, "Mid faataalaha hadda iiga baxay," ninkii ayaaba gadaashiisa kasoo muuqday.
It was you.
It was me.
Hey, bro, what the?
Midda kasii yaabka badana waxay tahay ninkii hadda qofkan gadaashiisa joogay haddana qol kaleuba kasoo muuqanaya isla waqtigaas.
Hey, hey, stop. Stop doing that. Bro, you were just in that other room.
What other?
Speed isagoo yaabana ninkii wuxuu ku dhahay, "Kaalay, soo adiga hadda qol kale joogay?"
You was just in that other room, bro. Stop trolling me, bro. You
Of course.
Yes.
Okay, labadan wiil ayagoo isla hadlaaya ayaa midkan dhinaca midig xiga waxa gadaashiisa ka nuxnuxsanaya ama kartoonka gadaashiisa yaal ayaa qof gacan kasoo dhex bixinaya.
Hey, what the f, bro? What the f? Hey, someone in the box. Someone.
Wuxuu u sheegayaa qof ayaa kartoonka gadaasheeda yaal ku dhex jira, laakiin isaga wuxuu ku dhahayaa waxaas waxba kama jiraan, kartoonka gadaasheeda yaal waa faaruq. Xitaa wuu usoo qabanaya, wuxuu tusayaa inaysan waxba ku dhex jirin.
There's someone in the box, bro.
No, my box is empty. No.
Isla sidoo kale haddana markii uu fadhiga ku laabta, haddana wixii ayuu arkayaa. Okay, muuqaalkan kalena fiiri. Sariirta gadaashiisa taala sida inuu qof soo fariisanayo oo kale oo go' ku daboolan ayuu arkayaa midkan la sheekaysanaya. Wiilkan wuxuu u sheegayaa, "Sariirtaada qof ayaa ka soo kacaya, iska ilaali, meesha isaga carar." Isagana wuxuu leeyahay, "Sugbal, waa soo fiirinaya wuxuu yahay." Go'a ayuu ka qaadaya, laakiin isla marka uu saas uga qaado sidaan ayaa dhicayso. Yacni go'aas hoostiisa waxba kuma hoos jiraan. Maxaan ku tilmaamnaa? Ma jimba mise waa sixir? Okay, muuqaalkani maanta halkaas ayuu ku egyahay. Marmarka qaar in madadaalada lagu tuurto waa okay. Haddaba muuqaalka like saar haddii aad ka heshay, sidoo kalena kusoo bir channelka oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si aysan kugu dhaafin muuqaal walba oo aan soo geliyo.